Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qaabilay qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda ku maqan tahay dalka Eritrea, halkaasi ay u joogaan tababar ciidan. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo waalidiinta ayaa ahaa warbixin guud oo uu ka siinayo madaxweynaha waalidiinta, isagoona ugu warbixiyey askarta joogta dalka Eritrea oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay halkaasi geysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta u sheegay in askarta uu la kulmay ay aad u fiican yihiin, islamarkaana aysan jirin wax caqabada, balse ilaa hadda uu raadinayo tirikoob sax oo askartaasi ay dhan yihiin, halka madaxweynihii hore ee Farmaajo uu sheegay in tirada askartaasi ay gaarayso 5000 oo askari. Dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta u ballanqaaday in askartaasi dalka la keenayo, dhowaanna ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waalidiintan oo muddo 3 sanaha taagnaa warbaahinta iyo waddooyinka caasimadda ayaa qaabilaad wanaagsan ka helay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona warbixin guud ay ka siisay dowladda waalidiinta askarta joogta dalka Eritrea. Maama Caashe Cabdi oo ka mid ahayd guddiga la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay aad uga faraxday qaabilaadda madaxweynaha, iyadoona sheegtay in warbixin guud uu madaxweynaha ka siiyey waalidiinta xaaladda askarta ku sugan dalka Eritrea.
Waana mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye, aada iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Markay kasoo harto, madaxweynihii waanu la kulanay, si fiican buuna noo qaabilay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaah baa mahadsan. Marka xigtana dawladeena sharaftalaha mahadsan, madaxweynaheena sharaftalaha gaar ahaan sii mahadsan. Awlaadiina waa u tegay, wuu ka farxiyey. Awlaadiina wuxuu u reebay lacag ay ku soo hadlaan oo kaarara oo taleefoomada way soo hadhadlayaan. Aniga inkastoon weli wiilkaygii ila soo hadlin, laakiin bulsho badan bay la soo hadleen. Innaguna aada iyo aad baan u faraxsannahay maadaama uuna qadariyey oo uu ka soo jawaabay dalabkayagi. Waanu u mahad celinaynaa madaxweyneha. Madaxweynuhu si gaara wax gaara oo uu qariyey nooma sheegin. Wixii uu soo arkay bulshadoo dhan buu la wadaagay, barkee anagu guddi baan ahayn. Bulshadii aan matalaynana waxay jirtay daafahay jirtay. Warka sidaas in loo gaadsiiyo baan ugu talagalnay. Madaxweynuhu inuu ilmihii lasoo kulmay niman, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, dhib kastaba ha soo maraano iyo tababar kasta, laakiin niman maasha Allah ah inuu soo arkay oo aad iyo aad u dhisan buu noo sheegay. Waanan kaga mahad celinaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, waanan la keenayaa buu yidhi, ayadana waanu kaga mahad celinaa. Waxaanan leenaha Allah u sakhiro, u fududeeyo wixii uu damco.
Sidoo kale Maama Caashe Cabdi ayaa sheegtay in madaxweynaha uu sheegay in muddo 40 ilaa 60 cisho gudahood uu madaxweynaha dalka ku keenayo askartaasi, iyadoona sheegtay in madaxweynaha uu wado tirikoob sax ah oo askartaasi ay dhan yihiin.
Wuxuu nala wadaagay, wuxuu yidhi ilaa 45 cisho ugu badnaan, maxaan ku idhaahdaa, ugu dambaynna 60 cisho baan insha Allahu ilmahaas rajaynayaa inay dalka kusoo laabtaan. Maya, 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 waxaas madaxweynuhu nooma sheegin, lacag nooma sheegin, mana aananba weydiin, sababtoo ah manoo markii horeba madaxweynuhu noogama bilaabin in caqabad ilmahaas hortaagan tahay. Inay ilmahaas wax caqabadihii inaysan hortaagnayn buu noo sheegay, ee kaliya inta wixii lagu soo celin lahaa iyo qalqaaladooda in lagu jiro unbuu noo sheegay. Hooyow, taas annagu warbixin qaasa kama haysano, walow aan awal maqalnay in ragga waxna baxeen, waxna maxaan ku idhaahdaa ay jiraan dhaawacyo, laakiin waxaas madaxweynuhu waxaan qabaa maba uu ogaan karo, ma tiro koobi karo, barkee maxaan ku idhaahdaa hal nin nin uma gacan qaadi karo. Laakiin waxay tahaaba waa dawlo ayagaa ah ogna war jiraana cakaaru imaan. Markay yimaadaan baa la ogaanayaa wax waliba sidii ay yihiin. Sidaan ugu faraxnay markii la doortay ayuu nooga farxiyey. Waxaan dareemay markuuba tegay oo duulo aan aragnay inuu diyaarada fulo Eritrea aadaan, habeenkaasaaban horta seexanayba. Dad badan oo dhiigkar iyo sonkori ku kacsanayna ay ka deg.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulanka la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa sheegay in askartaasi ay dhowaan ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynaya waa inay dalkan Shabaab ka saaraan.
Dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axibba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii. Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo kulmo uu kula soo qaatay madaxda dalkaasi, isagoona booqday xerooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya lagu tababarayo ee dalkaasi Eritrea.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.